Axmed baarlamaanka iskumanaan soo gaadhin, waa qoladii aanu bedelay ayuu ahaa. Anugu baarlamaanka 97-kii baan galay de, laakiinse intaaba raggiidii la socday markuu baarlamaanka doodihiisii shirweynihiiba doodihiisii cajiibka ahaa oo baarlamaankaa ku jiray, baarlamaan aad iyo aada u diiran oo rag badan isku heleen, rag aada u diirdiiran baa ku jiray baarlamaanka oo kullaba kaayagii uu ka diirdiiranaa, dad badan oo quality leh ayaa ku jiray. Aniga Axmed dee taariikhdiisa waan la socday. Education systemkii warshaddii soo saartay, warshaddaas aanay soo saartay, iskuulkii secondary Camuud ka bilaabayna waan galay, waxaan galay 64-kii. Marka magaciisii iyo taariikhdiisii iyo dee waan ugu raadkiisii baan iskuulka ugu tagnay, isagii raggii la midka ahaaba. Waxaa noo iman jiray nimankii iskuulka dhameeyey, dee marka dambe shaqada tegey. Muuse Idaar baa ka mid ahaa raggii noo yimi iyana hanuunin jiray. Marka ardaydan waxa u ahayd dee faan bay noo ahayd, hebel iyo hebel baa iskuulkeenna soo maray oo sariiraha aynu ku seexanayno ku seexanayey, oo kalaaska aynu fadhino fadhiyey, oo librariga aynu wax ku barano ku baranayey. Systemkaasaa na soo wada saaray. Dee nin muuqdo oon qarsoomi karin buu ahaa. Ardaynimadiisiina dee nin sportsman halkan kooban baa la dhigi jiray, halkaasaanu ka daawan jiray ciyaarihiisa. Markuu dee Xamar tegeyna shaqooyinku qabtay waa la garanayaa, iyo integritygiisii cajiibka ahayd ee uu maamul walba kula dhaqmay. Aniga nolosheedu waxay istaabatay uun intii aan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka noqday ayay nolosheedu istaabatay. Laba arrimood umaan ka xusuustaayo. Arrin waxa weeye markii xeerkii ururada asaaskoodii la sameeyey, waqti unbuu lahaa ururadu inay dee furmaan oo chance la siiyo ururada. Axmed iyadoo chancekii dhacay oo xidhmeen inaan urur la furi karin ayuu yimi. Rag baanu ka wada shaqeynay, Maxamuud Xaashi ka mid yahay, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xasan Macallin. Xeerkii baanu dib u furray. Axmed chanceka markaasuu helo ururka Kulmiye, markaasuu furay. Iyadoo xidhantay ayaanu xeerkii dib u furray, amendment baanu samaynay, labadoo goluu maray, madaxweynuhu saxeexay. Axmed markaasuu chanceka Kulmiye sidaasuu raggan ka wada shaqeynay, Maxamuud Xaashi Cabdiye bay ka mid ahayn. Weliba labada nin ila yimi, isagii waxay ahayn Xasan Macallin, oonu meel wada fadhiisanay. Taa nolol mar bay istaabatay. Marka kale waxay ahayd mar Sooyaal baa ayaa isdooranaysay oo halkan guriga shaqaalaha. Maalintaa ballan baanu lahayn isagoo wasiirka maaliyadda ah inuu noo yimaadonu. Dee markuu wasiirku ku yimaadana dee waa la rifaa. Waxaan u diyaar garownay inaanu rifno oo miisaaniyaddii iyo tii baarlamaanka iyo waxaa wax ka weydiino. Marka maalintaa qolada Sooyaal baa isdooranaysa halkan guriga shaqaalaha. Uu yimi, incident baa ka dhacay maalintaa. Markaa meesha nin waalan baa ayaa toogtay. Ilaahay madilina, xabaddii way ka tibtay. Markii la ii sheegay baan la hadlay isagoo xafiiska jooga. Markaasaan ku yidhi, "Wasiir, golihii xildhibaanadii waan kala fasaxayaa, dee incidentkan oonu maqallee, dee mar kale waar joog," buu yidhi. "Xildhibaanadii way kala tegin, hawsheeda waan gudanayaa." Wuu noo yimi. Ninkii waxaas ku dhaceen isagoo kaalma oon firka naxsanayn oo yidhi, "Waar waajib bay naga guta, waan idiin imanaya." Waanu noo yimi. Waa wax dee maogtay dee geesinimada intaa leh, nin xabadda ka kadibto dhafoorka loo saaray oo diiday inaan golihii fasaxayna fasaxayna golaha hay waan imanaya oo noogu yimi oon hawshiisa ka gudanay. Ta kale waxay ahayd markii 80-ka lagu dhawaaqay, kolleyba qolada mucaaridku qolada shirgidoonka way eedaysay oo ishaadna lagu wadaayay. Shir deg degaan isugu nimi xafiiskii Sheekh Ibraahim, law naxariistee. Markaasaa la yidhi, "Waar waynu isbaraxne, Axmed sidaynu u gaadhnaa?" Waa habeennimadii Axmedna BBC da ka hadlay oo yidhi, "Odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey." Halkii baanu soo yaacno. Markaasaa la yidhi, "Yaa u tegey?" Mase anagu u tegi kari mayno.
Adigu u tag. Teleefon baan soo diray, marwadaa iga qabatay, Marwo Aamina. Markaasaan idhi, ergaan oo odayaasha baa soo diray, waan doonayaa. Markaasay tiri, waan kugu dhiibayaa. Way igu dhiibtay. Waxaan idhi, waxaan ku doonayaa inaan deg deg isu aragno. Raggii la fadhiyey warka iga soo gaadhay, ha u tegin baa la yidhi, tuugtii tuugtuu dhashay buu ka mid yahay, ha u tegin. Waan u tegayaa buuri. Labadeeda keliya ayaa hodheelkii Xaraf la odhan jiray ayaanu geed hoostii labadaba fadhiisanoo fariintii aan u siday ayaanu sheegay. Wuxuu kari karayay inuu yidhahdo, waar halkaa ka baxa. Waxaan u qaatay qadarin iyo ixtiraam aanu isku leenahay labadaydu ayaan u qaatay. Arrintaa dhowr jeer waanu ka hadlo, tan idinka sheekeeyey. Guriga dhowr jeer baanu isugu nimi sidii arrintaa loo xallin lahaa. Marka anigu Axmed kalsooni weynna waan ku qabay. Aniga wuxuu ahaa dee qof dee aan eegto oon ku daydo ayuu ahaa. Nin geesiyuu ahaa, ninkaa dee inta xabadda dhegta loo saaray ee ka kadibtay ee diiday inaan shaqadii baajiyo. Axmed dee taariikhda Somaliland buu ku suntan yahay. Waataanu daawanaynay halgankii, waataanu daawanaynay dhibaatada kala soo kulantay, duruufuhu ku soo noolaa, cabsida taallay, intaaba uu soo dhabar adeygay, uu soo gaadhsiiyey. Dibudhiskiina raggii arrintii u weyn ka qaatay bay ahayn. Waad arkayseen isagii Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Cali Badar, nabaday guddidii bilowda bay ahayd oo labada dhinac ka socota, oo Sheekh Yuusufna xaggan xukuumadda matelayo, Axmedna uu mucaaradka matelayo. Gundhig bay u noqotay halka ka bilaabantay dib u heshiisiintu guddidaas ahayd. Axmed dhabareedegaasna uu lahaa qof Ilaahay caqli siiyey, uu aqoon siiyey, oo marka wada doodaysaana iska soo horjeedaan aada u qushuucayso. Raggii nala doodayay buu ahaa maalintii dastuurka la present garaynayay. Aniga iyo waxaa presentationka lahayn aniga iyo, Allah u naxariistay, Faysal Xaaji Jaamac Geedi gareeqaankii. Labada ninee noogu daranay ee aanu tab kala bixi weynay isaga iyo Fagadhay ahay, oo doodoodu dee niman waxoodu dhisan yihiin. Marka Axmed taariikhdeenna uu ku suntan yahay, la ilaabi maayo. Wax badanoo inaan ogeyn oo taariikhdiisa ka mid ahna way soo bixi doonaan. Siyaad Barre tallaabooyinkii ugu wanaagsanaa uu qaado taariikhda ku geli doonaa waxaa weeye kaabinetkii ugu wanaagsanaa Soomaali soo mara ayuu sameeyey markuu shaqada bilaabay. Axmed ey baa ka mid ahaa, Axmed baa ka mid ahaa, raggaa kale badan ee dee saaxiibadiisa ahaa ayaa ka mid ahaa, Maxamed Aadan Sheekh Weyrax, maxaanku idhahdaa, Ibraahim Meegaag, maxaanku idhahdaa, jaamacadda ninkii loogu magac daray Gahayr, rag badan oo caqiibo leh. Waana raggii kacaanku intuu xawliga ku socday dee lahaa hawsheeda. Nimanka militarigii may hawshaa may lahayn, laakiinse nimanka lahaa nimankaa cusub ee dee berigaa la geeyey bay ahayd. Laakiinse waa kii dee balaayadu inagaga dhacday. Intaana Soomaali o dhan baa og, intaana Soomaali o dhan ayaa og. 6dii sannadood ama 7dii sannadood ee kacaanku ugu wanaagsanaa raggii jidka u jeexay ee lagu dalkuna hore u maray ee wax ku dhismeen aqoontooda ahayd. Siyaad Barrena aqoonta Axmed aad buu u qiimeyn jiray, waa taa laga sheekeynayay, waanan ogeyn, aad buu u qiimeyn jiray. Wuxuu isku dayi jiray inaanu ka tegin meesha uu hayo. Marka waanu ka tacsideynaa qoyskii, Qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo labadaa marxaladood kala duwan, dowladihii sifilka ahna oo dee madaxdii ka mid ahaa dhiijiyada ahaa qorsheyntii cagaha u dhigay, dowladdii kacaankana 6dii sannadood iyo 7dii sannadood ugu horreysay ay wanaagsanayd raggii majaraha u jeexay ee abaalkeeda loo hayo ummadoo dhammi u og tahay ayuu ahaa. Marka Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo qoyskana, waanu tacsidaynaynaa. Qoys wanaagsan oo karaamo leh oo lagu faano oonu anaguna ehel ka dhigan doono weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.